Horta sheekadan kala maana maxaa tiiriya may erti midii miidaysay maahino.
War horta reer Kalamaanow, aadiin warramo. In dhoweed nacayb baa jiro, waaba la isnacaye. Madaxdaa isneceb baa nafluhu maanta nacayaae. Ayagaase isneceb ee nafluhu maba nibcaadeene. Mid walba midkii uu nacuu naca dhahayaae. Nacaybna dooni mayniyo inuu ruuxba ruux naco eh. War nacaybka joojiya, nafluhu wayda nacayaae.
Arnuurta jeeloobe ninka nooga waa neebsahaa. Arnuurta jeeloobe ninka nooga waa neebsahaa. Hooba noogdii masku neebsato aan hela.
Warniyo neefsi muu sheegine, nacayb buu sheegay.
Bowdhanow hees wareerina, Soomaalidu waa isnacdow yidhiye.
Maandheeskow, nacayb jacaylaa ka horreeya.
Warnimayo, nacaybka aad ka cabanaysaan jacaylaa keenay, waana kursi jacayl.
Warnimayo, horta dadku waa isnacayo, mar kasta waan arki jirna dad isnaca. Ee jaga la naco iyo kursi la naco yaa arkay?
Horeyaa hadda ka hor nin wuxuu u yidhi waxa uun laygu nacayo naarsimoo nooliya waaye. Haddan waxa laysku nacaayo waaba kursigaan iiga kac iyo kaaga kici maaye, xeeyihin waxa kalood sheegayso.
War waxaa isku naco oo kuraasta isku dhejiye waa madaxda Afrika. Warnimayo, hadda ka hor baa nin caaqil ah waxaa la weydiiyey baqiilka yaa ka xun. Wuxuu ku jawaabay kan wax bixiya ee sheegsheega ayaa ka xun.
Iyaa, xil sadaqa lagu bixinayo weligay ma arkin.
War caaqilkan ku xasuustee, gartu meelo adag xilligay gasho xalka gaaristii rajo gaaban tahay, gadaal eegis iyo waayihii gudbaa garashiya tixgelin laga gooban jiray. Dhacdo goor horaa oo gaban ahayd, caaqil guun oo ku guulaysta baan hadda soo go'dee. Gara ari mar bay gafuurkeeda dheri guri reer lahaa gudihiisa yaalgelisaa la yidhi.
Arxay kala doonta.
Guurtidii markii loo goobayoo guddoonkeedii sare goobtaasi yimid, wuxuu yidhi duqi gooya midaxarida dherigiina guba. Goortaas dabeed ayuu gocashadii wuxuu yidhi gartoo nin gaboobay oo guunaan ahaye, haddaan maanta go'o yaa hawshan geli? Berigaas gadduu guunkaasi qabay sow lama gudbanin. Haa, runtaw soodantii wareerta maylaray abalang nage.
War waxaa la yidhi talo waa marad garan weyda iyo marad gaari weydo.
War waxaa la yidhi eed garashaa leh.
War waxaa la yidhi war maahane, idinku maad waxun dhahdaan.
Aryaa, hadda maad wax dhahdaan kuwaan hadda leenaha ma adigaa noo yidhi?
Dherigow tilmaamaan ku soo xasuustee, dhere ninkii u dhow baa lafta kala baxaa la yidhi.
Eebbaagoo adna cambaroy fuudkaad ka cabtaa.
Arooda saas ma aha, dhul ninkii xaaqdaa dhaxalkiisa iskale.
War saas ma ahane, sagaara ninkii soo qabsadaa hilibkeeda cuno. War waxaa la yidhi kii ka dhuuntoo dhibka diidaa dhaxalkuma laha.
Aryaadhaha waxaa la yidhi hadal ninkii dhaha kuma dheeline, kii dhabjiyaa ku dheelay.
War saas mee Abdullow, ballan in lisla gala muhuma leeri inoo laka bohohun. Wareedha ballantaasaan ku soo xasuustay, jadwalkii doorashada Galmudug oo la soo bandhigay waa dirgan waayayaa la yidhi, welina waa laysku dheggan yahay, meesha layskula dheggan yahana lama yaqaanaa la yidhi. Odayaal cabanayana waa la sheegoo le waa nala beddelay.
Aryaadhaha horaa loo yidhi laf dhuuxlaya lama dhagax lees lama helo.
War dhagaxaan Dhuusamareeb waa dhoobantaa lagamana waaye. War nimanyahow, wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya, odayaasha iyo siyaasiyiinta Galmudug ma waxay hilmaameen heestii Galmudug loo qaaday ee ahayd Galmudug waxay ku caan tahay maamul wanaaggay ku caan tahay? Maamulkii may dhisaan?
War Macalin Maxamuud iyo Sheekh Shaakir heese ma dhegaystaan niyo?
Wayeelnimadu way fiican tahay waaya arageede.
War naga tag, heesta ma dhammaystirtido. Doqonbaa wakhtiga jooga iyo garanwadkeede, garanwadkeede.
Warnimiyoon maysiin lahaa waayeel warjay haddii luweelo fadi wahartiidin dawa ama aama fadna.
Warniyo waa dhowdhowladiine, Somaliland waxar dawaco kuma cunto.
Go'yaashan khilaafkiyo murankaada gaamuray wuxuu gubay kaskeennee, maxaa jira Galmudugey?
Arooda wax ma ogdiine, wixii jiri jiraa jiro.
War wax kale ma jiraane, laba aan isku tanaasulin dadkana u tanaasulin baa isku haysto, al-sunna iyo nabad iyo nolol la yidhaahdo.
Anigu intaas waxaan ku daraahey wixii jiray haddaad jaarteen, waxaan jirin miyaa jira? Wixii jiray haddaad jarteen, waxaan jirin miyaa jira? Haye.
War wali fadaasan sheega aniin maysiin dhahafadeey ow
Ma jidha iyay waa jidha, waa isku qaba jidheen, ayadoo jidhana ma jidho, waa u bada jidheen, waxaan jirinna waa jidha, way isku hora jidheen.
Maday Isaaqow, shiribka ha iiga dheelin, shanshadaadu heragga ha dhabate, hoowow ka bilaabeeday.
War anugu how iyo huuq midna idinkuma haystee, waxaa la yidhi wax jiriyo waxaan jirinin baad wada jirsiiseene. Wixii jiray anaa joogay oo maamul baa jiraye, waxaa jira Allaha soo jabshee, baadil baa jira.
War maahana jooga. Waxaan jirin haddaad jariso oo lagu jeclaysiiyo, jabkaagana damacu kaaga dhigo johorad nuuraysa, jamashadu waxay kaa riddaa jar iyo booraane. Jirra weeye mas'uul jagahayoo xeer ka jebiyaaye, ha jarjarina, awal bay xarkuhu jilicsanaayeen.
War Ra'iisul Wasaare Khayr wuxuu yidhi waddada isku xirta Afgooye Muqdisho intuu dhismaheeda socdo Al-Shabaab 11 mar ay soo weerareen, mana loo joojinayo uu yidhi. 2 bilood kadibna xariggaan ka jarayna uu yidhi. War Ra'iisul Wasaare Khayre warkama haysida, wuxuu yidhi dhallinyarada ay sidii mudnaayeen aan loogu mahad celin waa kuwa sitaa tuutaha ciidanka xoogga Soomaaliyeed iyo guud ahaan ciidanka qalabka sida ee Soomaaliyeed, waxayna naftooda u horeen inay difaacaan qarankooda. Dhallinyaraduna waa milkiilayaasha dalka.
War jid Afgooye hadagli korjeere warje intii oo dhaaftaan jidkii Johor iyoonay Muqdisho iska hiraay jagboonti tifa kanagatiyaleeri.
War Jowharniyow, maciishadii qaali noqotay, jagboontigaaga ma aqaane, waddooyinkii ana go'a soo gelay.
Oo bariiska ay beera jireen reer Jowhar iskama cunaano.
Qasabkii ka bixi jira isnaayna sokor ma ka dhigdaano.
War sonkortaa ka hadlaysaan maaqaane, Boosaaso waxaa la shan siyaasi baa lagu xiray toddobaatan gudihiisa.
War madani ahan daraabay.
War idinka jabkiinnuba waa Hargaysa tagoo idinkoon joogsan jeel ha laydin dhigo. Ee war baan idiin hayaa, dhegaysta. Ciidamadayadii Somaliland ee magaalada Ceerigaabo waxaa soo weeraray mucaaradkii Korneyl Caare iyo ciidamadiisii. Halkaa jab aan la garanayn baa ka dhacay.
Warnimayo nin la yidhaahdo Abwaan Kamaal Shaacir oo guddoomiyaha iskaabulada Somaliland wuxuu yidhi hablaha Maraykan waxay ku heesaan "My love doesn't cost anything."
Wallee koostadaa laysku arag.
Oo ay ka wadaan jacaylkaygu wax qarasha kuugu kici maayo. Hablaheennuna waxay ku heesaan buu yidhi muxuu love marani yahay. Waana halka ay ka soo baxday in la helo gabarh ku farxaysa inay qarash badan goyso, laakiin aan tixgelinayn daacadnimada iyo dabeecad wanaagga qofka ay wax ku darsanayso.
Macnaha ma waxay maqleen juucqaajawaajiro kaale jeebkaaga miga jeenaane.
Warniyow haddaadan wax saaday ku taallaaye, gabdhaha Soomaaliyed waxba ha ka sheegin. Gabdhaha Suudantaba waxaa laga baxshaa 100 neef oo lo ah.
Warnimiyow maysiin lahaa hoobisan jeeb marantiino walban haysana iskaabul isku haada.
Wareedha gabdhaad nugula waalateene. Madaxweynihii hore Sheekh Shariif iyo safiirka Maraykanka Donald Yamamoto doorashaday ka wada hadleenaa layidhi soo socotee, maxaad ka ogtihiin?
War doorashada weli lama gaarin, maalin cadooya Bakaaraha la isku dhacaya.
War baarlamaanka warkama hayside, golaha shacabku maanta waxay meel mariyeen ku noqoshada miisaaniyadda 2019.
Haahey, soo naqnaqataya ma naqba u da'ay.
War maahana dib baa loo noqonayaa weeye.
War adeer weligiinba isku daba meeraysta.
Warnimaya war baan idin hayaa, runku suga. Axmed Madoobe iyo Seeraar waxay ku heshiiyeen Nairobi.
War Xidig wuxuu yidhi aniga weligay lama heshiinayo Axmed Madoobe.
War wariigii Koonfur Galbeed 7 hamin iyo 7 maalmood kiirinaay wal hadhiya leeray waan runtayu.
Aroo adigu waaba ka dhacsan tahay, 7 habeen ma inaa 70 habeenaas xirnaay.
War war ma haysiin guddoomiyii degmada Diinsoro dhowaan la magacaabay, oda dhaqameedyadii waa bedelaa la yidhi.
War war ma haysaana guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Finish maanta wuxuu magacaabay guddoomiyaasha degmooyinka waa Beri Shangaani.
War warkaad badaysaane dhammaantiin shub.
Waryaa laga xishoodoo dalka u shaqeeya.
Dhagaha ii dhiibte.